Daaroodkii nacayb ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye darteed ayaa waxay ula safteen Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed. Shalay oo dhan ilaa maanta waxaa la buunbuuninaa Abiy Axmed. Meel walbaa lagu wadwadaa, Abiy Axmed baa Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, Abiy Axmed baa Xasan Sheekh Maxamuud saa u sameey. Oromada iyo Amxaarada iyo Xabashadaba iyagaaba ka cod dheerba, iyagaa buunbuuninaya Abiy Axmed, iyagii baa raba inay liban siiyaan Etoobiya. Intaasna waxay u sameynayaan nacayb ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud cadow aan ummadda Soomaaliyeed ahayn maba lahanba. Dadkaanuu matalayo kala bar waa necab yihiin. Sababtay u necab yihiinna waa qabiilkuu kasoo jeedo. Xumaan uma geysan, ma ku duulin, dadna kama dilin, danahoodu ka shaqeeyaa, iyagu matalaa. Haddana sidee Hawiye ugu dhalan kartaa ayaa lagu haystaa. Waayo Daaroodka markuu in adeerkood joogo dalkii uu israacay, qabkii dalkaa soo laabtay, Soomaaliha oo horumaray gaaraysaa, wax walbaa dhacaya bay aqriyaan. Maalinkii nin Hawiye la doortane, habeenka lagu dhawaaqo madaxweyne Hawiye, asoon xitaa feelalkii lagu wareejino shaqadiisa bilaaban, ayay mucaaradnimada indhala-aantaa bilaabaan. Fikradda noocaasa maanta heer waxay gaarsiisay inay Etoobiya iyo Abiy Axmed ay ku taageeraan. Iyagaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud meel walba sawiradiisa dhigaya oo isku dayaya inay caalamka tusiyaan inuu madaxweynahooda ceeboobay. Dadaalkay maanta social mediaha ka wadaan, sawirada Xasan Sheekh Maxamuud oo si qaldan loo soo dhigayo, dacaayadda loo qoraayo, oo qaar xitaa af Ingiriis ay kusoo qorayaan, xitaa Etoobiya oo cadow nala ah anaga maanta nooma quurto. Qabyaalad iyo jaahilnimay isku darsadeen maanta. Waxay kala garan waayeen arrin laba qabiil ka dhexayso iyo arrin Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa ay kala garan waayeen. Dalkooday dal kale ka doorsadeen. Intaasna waxaa keenaysa qabyaaladda iyo jaahilnimada. Wax ma fahmaan dadkan, waxay moodaan laakiin dad hormaray oo siyaasadda aqaana isku maleeyaan. Maanta dalkaa u dhalatay ood ka tirsan tahay ood kusoo barbaartay, haddii aad dal kale ka doorsato maanta, khaa'inul waddan baa tahay. Anaa hadda nii sheegaya, shalay waxaad samaynayseen ood boostagaraynayseen horta qaa'inul wadannimay ahayd. Horta dadkii rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu guul daraysto iyo in la bahdilo, horta mid baan leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud umuusan tegin Etoobiya inuu la kulmo Abiy Axmed, muusan u tegin Etoobiya in uu arrimo Soomaaliya Etoobiya Abiy Axmed kala hadlo, balse wuxuu ka qaybgalayay shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya dalka Etoobiya, waayo xarunta Midowga Afrika waxay ku taallaa dalka Etoobiya. Shirkaasna Etoobiya iyo Soomaaliya bas kama soo qaybgalayne, madaxweynayaasha Afrika oo dhan ayaa kasoo qaybgalaya. Meel ay madaxweynayaasha Afrika oo dhan ay iskugu imaanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa u cuntami weysay in kursiga Soomaaliya uu faaruq noqdo oo madaxweynihii matalaya Soomaaliya in la waayo, waa u cuntami weysay. Go-aan geesinimo u qaata marka Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu tago, shirkaas inuu ka qayb galo, markuu dhammaadana uu dalkiisa kusoo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya umuusan tegin inuu marti Abiy Axmed u noqdo iyo in uu Abiy Axmed kulan gaara uu la yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Etoobiya saan ugu tagaba, mucaaradkii oo dhan oo Soomaaliya ku lahaa markiiba soo wada baxeenba. Social media waxaa lasoo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya muxuu ka doonay, anagoo dagaal naga dhexeeyo Etoobiya suu u aadi karaa, iyagoon fahansaneyn ujeedadu Xasan Sheekh meesha u aaday. Kuwo kalaa soo baxa haddane, war Xasan Sheekh waxaa soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda, soo dhaweeyey xisaabiyaa soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidee wasiirka maaliyadda loogu diri karaa? Alla waa la yasay, Xasan Sheekh Maxamuud waa la bahdilay, Abiy Axmed inuu soo dhaweeyey ahayd bay iska soo jareen. Horta mid baan ii sheegayaa, cilmigaan igu yara mid fahma. Xasan Sheekh Maxamuud marti umuusan ahayn Etoobiya, dana Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyana umuusan socon. Shirka Midowga Afrika inuu ka qayb galo ayuu u socday. Xarunta Midowga Afrika inkastoo ay ku taalo dalka Etoobiya, haddana dana Etoobiya meesha in looga hadlo looma yimaadin. Madaxweyneyaasha dalka Afrika oo dhan arrimo Afrika ay u imaadeen oo weliba ganacsi ah. Marka Etoobiya kama saarna mas-uuliyad inay soo dhaweyso madaxweyne Abiy Axmed inuu qoraxdaas istaago madaxweyne soo dhaweeyana, cid mas-uuliyad ka saarta malaha, because dana Etoobiya lagama hadlaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuuda la bahdilo, airportka lagu bahdilo dadka dhahayo oo wasiir maaliyada soo dhaweeye dhahayo, horta waxaan dhihi lahaa meeshaas bahdilaad kama jirto. Siyaasaddana faham bay u baahan tahay, maogay qabyaalad iyo jaahilnimo uma baahno. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo dhaweeyey heesta calanka Soomaaliya loo sheegay, markay dhammaatana heesta calanka Etoobiya lagu xijinayay.
Balse Xasan Sheekh ma uusan dhegaysanna uu iskaga soo tegay. Horta asaa yasay Etoobiya, soo airport ka joogo ayuu warkiisa caddaystay: meeshaan aniga Etoobiya uma imaanin iyo inaan maaragtay Abiy Axmed la kulmo. Taas bay ka micno tahay madaxweynaha in heesta calanka ee Etoobiya markii la shidayo uu ka dhaqaaqo. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkiisuu aaday, balse Abiy Axmed ayaa isku dayay dhowr jeer inuu Xasan Sheekh waco, ay kulan gaara yeeshaan, xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ka taaganne inay ka hadlaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud siduu marka horeba sheegaba wuu ka diiday kulanka gaarka ah. Wuxuu yidhi: ani adiga haddaan isla hadlayno mise aan kulmayno, shirka Midowga Afrikaan ku kulmaynaa, waxaa rabnaana meeshaasaa isku dhahayna. Adiga waxaa ii sheegi rabta meeshaas ugu dheh, anigana waxaa waaye waxaan kuu sheegi rabaa markaasaa meeshaas kugu dhahaya. Arrintii aad bay ugu caraysiisay Abiy Axmed. Wuxuu isku dayay marka in hoteelka markuu Xasan Sheekh Maxamuud shirkii u socday inuu ka hor istaago, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo maray, madaxweyne kale baabuurkiisu soo qaatay suu shirka uga qayb galo. Shirki markuu yimaadana waa la hor istaagay haddana. Abiy Axmed wuxuuba iska soo jaraba Xasan Sheekh Maxamuud hub buu wataa ee iridda ha laga celiyo usa soo gelin. Xasan Sheekh Maxamuud aakana ma wadanin, baastooladna ma wadanin, hubka laga baqayo oo argagax geliya ninka la yidhahdo Abiy Axmed waa hubka meesha ku jira maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed uu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shirkaas ka qayb galo in wax walba oo fooda ah uu Soomaaliya dhexdeeda ka dhex sameynaya iyo heshiisyo walba oo maamul goboleed la galaya inay fashil kusoo dhammaanayaan. Wuu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aftahan yahay, turjubaanna u baahnayn, madaxweyneyaashaas hortoodana uu su-aalo aad adag ku weydiin doono. That is why Abiy Axmed wadada ceebtuu qaatay. Abiy Axmed markuu Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay, ceeb ayuu usoo hooyay dalka Etoobiya. Caalamka oo dhan ayaa arkay in Etoobiya dhexdhexaad aysan ahayn, ay foodo wado, ee wax walboo maanta Etoobiya lagu eedeeyay ay tahay. Asagaa isku caddeeyaba. Marka libin weyn ayay noo ahayd in iridana laga hor istaago. Balse aniga waxaa sharaf ii ah maanta madaxweynahayga in la yidhahdo waa hubaysaya, ha la celiyo, hubba wataa, ha la celiyo ayaa ii ron. War aniga waxaan soo arkay Farmaajo oo doon layska saaranayo, dalxiis lala aadayo. Waxaan soo marnay Farmaajo oo maanta Ethiopian Airlines in loo soo diro meesha la raba lala aadayo. Waxaan soo marnay Farmaajo oo in farta lagu fiiqo la dhahaya Qalbi Dhagax keen oo Qalbi Dhagax dhiibayaan soo marnay. Waxaan soo marnay Farmaajo oo in kaalay la dhaho afar dekadood laga saxiixanayaan soo marnay. Waxaan soo marnay Farmaajo inuu waday xaaskiisa ee Etoobiya ka dejiyey oo maaragtay geed tallaal ku abuureen qabuuradii ciidankii aan Etoobiya ka dilnay 77-kii. Wuu tacsiyeeyaba. Waxa waaye anaga waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada Etoobiya ee 77-kii ninka dhahawa. Quursigaas iyo bahdilkaas iyo yasmadaasaan soo marnay horta. Laakiin waa dhammaatay madaxweyne oo doon la iskaga wato, waa dhammaatay madaxweyne Ethiopian Airlines loo soo dirayo, waa dhammaatay madaxweyne oo meesha la rabo loo wadanayo anagoo nalagala tashan. Maanta waxaan maraynaa heerna la yidhaahdo waa hubaysan yahay. Aniga taasaa sharaf ii ah, taas ayaa sharaf weyn ii ah.